Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaa hal iyo laba ka dhihi doonaa, iyadoo muuqaalkan uu ka horeyn doono muuqaalka kale ee aan uga hadli doono ciyaarta finalka amaba markaasi bugbaxda ah ee Faransiiska iyo weliba Morocco. Dabcan muuqaalka suuqa kala iibsiga Arsenal baan kusoo qaadan doonaa, Barcelona, Juventus, nadiga Man City, Arsenal, Liverpool, Man United iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa. Saxiixa dhammaantood lala xiriirinaya ayaana ka hadli doonaa. Muuqaalka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad bay mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aan ka hadalno nadiga kubadda cagta West Ham, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Aaron Wan-Bissaka inay iibin doonaan, maadaama nadiga heerka Championshipka u laabteen. Isla markaana xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan 25 milyan in lagu qiimeynayo laacabkan. Ilaa hadda wax dalab oo laga helay ma jiraan. Sidoo kale West Ham waxay diyaar u tahay inay iska sii iibiso xiddiga qadka dhexe Edson Alvarez, waana laacib ka tirsan safka kooxda kubadda cagta West Ham. Waxaan ognahay West Ham heerkaas inay u laabteen. Weliba su-aalo badan baana ka imanaya nadiga kubadda cagta West Ham, xidigaha hadda ay iibinayso, qiimaha ay ku dalbanayso. Hadda Wan-Bissaka oo kale 25 milyan bay ku dalbanaysaa. 12 milyan haddaad rabtid diyaar baa lagu yaabaa, kooxaha qaar ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa Edson Alvarez, isagu labsadiisa 20 milyan baa loo joogaa. Mar rabaan waxay rabaan 25 milyan wax ka badan iyagu inay helaan, maadaama heerka labaad u laabteen. City waxay heshiis la gaartay, saad la socoteen, laacibka Jeremy Monga. Already 12.5 milyan ayaana heshiiskiisa wada noqonaya. Waxaa la gabagabeynaya waqti xadirkan sida laacibka kooxda kubadda cagta City ugu iman lahaa, isla markaana uga soo dhamaan lahaa kooxda kubadda cagta la City. 16 jir, da'yar cajiiba, chance baa la siin doonaa, akademiyadii baa lagu soo dari doonaa. Canuga muhiimadiisa hadday banaanka taalo, kooxda kood waa lagu soo daraya isagoo 16 sano jira. Xasuuso Lamine Yamal, isaga oo 16 sano jira ayaa chance loo siiyey kooxda koowaad inuu ciyaaro. Marka muhiimadiisa marka la arkana waa laga indha daraan daray. Imagine baa layidhi canugan heer maanta laga hadlayo garabka midig ee ugu fiican dunida kubadda cagta ayaan ka hadlaynaa. Booskii Messi garabka midig ninka ciyaara, laacib isaga oo kale dunida kubadda cagta ma soo helaysid. Waa sababta keentay markaas inaan idhaahdo marka canugaasi Jeremy Monga mustaqbal weyn ayuu leeyahay. Laga yaabay kooxda kuwaad xilciyaareedka dambe City in lagu soo xoojiyo, la keeno markaasi. Manchester United maxaa ka cusub? Wararka hadda la helayo waxaa leeyahay mustaqbalka Rashford ilaa hadda ma soo gabagaboobin. Maanta waxaa la tilmaamayaa laacibkan isagu in United ay doonayso inay xaliso mustaqbalkiisa. Ninkan bisha August tababarka ayuu tegi doonaa. Qorshuhu wuxuu yahay in adigu inay iibiso, laakiin dalabkii lagu iibin lahaa lama helin. Waa waxa keenay marka in la yirahdo ninkii ahaa Carrick in dib ugu soo daro kooxda ninkan haddii uusan bixin. Marka taasina waa caqabad kale, culays kale, yani laacib fashilmay iyo koox faashila. Marka la eego maamul ahaan baan ka hadlayaa, xidigo fiican way joogaan hadda. Marka haddii la heli lahaa afar xidig, saddex xidig oo shub ah haddii loo keeni lahaa, tusaale Anderson Elliot haddii loo keeni lahaa oo Mateus Fernandes ama Anderson Elliot haddii la heli lahaa oo la heli lahaa Tchouameni, labadaas gadaal aad geysatid kulaha oo markaasi garab fiican aad heli lahayd. Rafael Leao bay hadda raadinayaan, ay soo qaadan lahaayeen. Yacni Bryan Mbeumo, Cunha, Sesko xoogaa waa ku jiidi karaan, laakiin marka adiga hadda aad soo qaadatid, muxuu ahaa mid kaloo aan la garanayno, Anderson Santos soo qaatay kulaha, Andy Santos mu aha. Marka intee u socotaa, intee u socotaa? Rashfordna garabka bidixa ka dhigana xilciyaareedka dambe. Haye, isagoo joogo kursi keedka ma gelinaysa, maxaa yeelay isaga waa Ingiriis. Ha macquul ma aha baa la yidhi marka line marka isagu in la siin waayo, Cunhana kursiga keedka lagu cabo. Ha joogitaankiisa keliya cilad maaha, waa culays iyo dhibaato iyo qaxar iyo halaag iyo mashaakil oo dhan ayaa Man United isagu u imanaya. Marka maamulka Sir Jim iyo Glazers micno badan inaysan ku lahayn dunida kubadda cagta waa la ogyahay, laakiin Arsenal iyo Tottenham waxaa la tilmaamaya iyagu inay ka mid yihiin shan kooxood oo xiiseynaya garabka Antonio Nusa u dhasho wadankaasi Norway. Leipzig buuna ka tirsan yahay, waa 21 jir. Waa kooxo dhowra oo daneynaya bay ku jiraan Tottenham iyo Arsenal, laba naadi oo ka dhisan waqooyiga magaalada London. Isku day baa jira markaa, naadiyadan ma heli doonaa mise Allahu yaclam, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan inay aad u daneynayaanoo ay rabaan, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Waan arki doonaa, waana sugi doonaa markaasi siday wax uga rumoobaan. Wararka kale ee kooxda kubadda cagta Juventus iyo Aston Villa weli isfaham cidda may labada maysan gaarin.
Dibu Martinez ama Emiliano Martinez ayay isku haystaan. Emiliano Martinez wuxuu u arkaa in lagu adkeynayo markaasi naadiga Aston Villa. Aston Villa waxay leedahay lacag macquula waan ku rabaa. Macquul maaha inaad tiraahdo aniga bilaash laygu diro, maxaa yeelay anagu waxaan rabnaa lacag fiican baan kaa soo bixinay, dee waa inaan nala siiyaa lacagihii ugu yaraan aan anaga kaa soo bixinay. Markaa maya, isaguna wuxuu leeyahay isaga wax wadiin walaalayaalow, saan ma wax ka bedeshaan? Walaalayaal, wax ka bedelina ma jiraan, ma diyaar ma u tahay? Ma lacagta ma iska keenaysaa? Haddii kale meeshaada joog. Isjiidkaas baa jira marka iyo hardankaas. Marka dee waa sugi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan Chelsea ayaa waxay ka fiirsanaysaa inay la soo seexato weeryahanka Juventus Dusan Vlahovic, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Markaas tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yidhaahdo Xabi Alonso, waa uu hadlay maanta. Ninkan wuxuu isagu sheegay fariin inuu u dirayo, isla markaana wuxuu yidhi anigu wanaag waa iman doonaa buu yidhi haddii wadajir aanu iskaashano oo aan dhisno. Maxaa adiga wadajir maamul wadajir ka saa agtaada joogo? Ha maamul kuwa United hadday faashilin yihiin, kuwa Chelsea waa waalayin, maxaa yeele ma sugayaan, orod ayaa ku furan iyo saas marwaxadoo kale u wareeganaya iyagu. Marka laba qaladaa gelaysaa, waa lagu fiijinaya, adigoo xilka lagaa fiijiyo baas arkaysaa. Ma ninkii dhammaa ee rabay inay wax dhiso, meel gaarsiiyo, mar horaa shaqada laga fiijiyeba. Maxaa dhistaa, maxaase dhaaftaaba? Marka dadkan dad oo naxaya maaha, laakiin waa sugi doonaa waxaa ka keentida arkeenaa. Haddaba ninka la yidhahdo Xabi Alonso, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in aad uu danaynayo, isla markaana booq fara badan uu jiro suuqa kala iibsiga, adaleyn badanna ay taagan yihiin. Waa sugi doonaa. Markaasi wararkii ugu dambeeyey saacadaha soo aadan aada looga hadlay waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta saacadihii hore lasoo dhaafay aan ula jeedaa. Barcelona waxay danaynaysaa iyada iyo Chelsea, Manchester United difaaca Lucas Herrington ayay rabaan. Lucas Herrington waa mid ka mid ah laacibiinta cajiibka ee mustaqbalkooda aan sahlnayn. Xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay ninkaas Herrington bay danaynayaan oo ay rabaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United, Man City, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waa sugi doonaa. Sidoo kale Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester Cityna waxay daneynayaan laacibka qadka dhexe ee Ayub Bodi. Ayubkan weli saxiixan waxa waaye laacib aad indhaha loogu hayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in nadiga kubadda cagta Liverpool ay tahay tan ugu cadcad. Chelsea lafsadeed waxay ka fiirsanaysaa Dusan Vlahovic. Real Madrid waxay daneynaysaa Riccardo Calafiori, Piero Hincapié iyo Ruben Dias. Waxaa suuragal xitaa Fabinho oo Liverpool u ciyaari jiray haddana Sacuudiga joog ayaa suuragala inuu isagu markaa Mourinho kusoo celiyo kubadda Yurub iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid. Goor dhaweyd kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay qaadatay xidiga Carl, wiilka la yiraahdo Darlow. Karl Darlow ayaa noqonaya goolhayaha backupka, backup bedelka buu noqon doonaa. Marka Bender ayaa ka tegi doona kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidiga Jarell Quansah ayaa la go'aamiyey 2 san labada kulan ee soo hadda inuusan ciyaari doonin. Donald Trumpna waxaa la yidhi waa ciyaaraysaa. Yurub iyo Maraykan say u kala laandheeraysan yihiin eeg adiga. Laandheernimada lagu sheegaya waa kaas. Xaq adigoo marka adoo dulmi ku taagan in xaq lagaaga dhigo waa Donald Trump. Isaga oo ninkii casaan la siiya la yidhi waa la kansala casaankaas, mujidiin waa la jeexay, waa ciyaaraya kulanka xig. Indhaha lagu soo dhuftay, maxaa ka rabtaa? Ma afar baa indhaha laga soo kiciyay. War maxaa la yidhi guriga? Marka Quansah hadda laba kulan jug ganaax. Marka casaan u qatay, casaan u qatay, kana waa ciyaaraysaa le, kana ma ciyaaraysaa le. War Inter haddaan waxaan qaadanay canugii ahaa Anan Khalaili, ninkaas 25 milyan kooxda Union Saint Gilloise ayuu ka yimid. Gilloise agreement meelahaasay iska qaraabanaysaa Inter. Marka Inter waxay markaasi soo qaadatay right wing back, nin kaloo cajiiba, Mario Gila. Heshiis cusub buu heshiis boqolinka ugu duuy kooxda kubadda cagta Milan jawaab caafimaadka, maadaama isagu berayo 100% heshiiska dhan waaye. Markaasi Mario Gila Real Madrid 50 ayay helaysaa, ka war 50% ayay helaysaa profitka Lazio ay ka hesho. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa. Barcelona waxaa la xiriirinaya wiilkii ahaa Wiilkii Junior Krupu Bournemouth, laakiin dadkaas lacag ma qabaan ma dhihi karna, sababtoo Karim Adeyemi bay xal lacag ka geeyeen. Marka Karim Adeyemi hadday kusoo fashilmaan, ninka inay usoo noqon doonaan waa suuragala, laakiin 100 milyan baa lagu rabaa ninka. Waa sababta keentay Karim Adeyemi 40 ilaa 35 milyan inay ka geeyaan. Aad weysadii share gareeya, saxaabadana wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiin.